Dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay hawada ka celisay diyaarado waday ciidamo Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho imaan lahaa.
Maamulka Puntland iyo Jubbaland oo war ka soo saaray ciidamada maamulkaasi oo ay dowladda federaalka hawada ka celisay.
Saciid Deni oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyay cuuryaaminta nidaamka dowladnimada dalka.
Dagaal saacado badan qaatay oo weli ka socda magaalada lagu hayo ee gobolka Awdal.
Koox hubaysan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ku dilay magaalada Hawaasa ee dalka Itoobiya.
Militariga Soomaaliya oo Shabeellada Dhexe kusoo bandhigay hub iyo rasaas ee Al-Shabaab howlgal lagu soo qabtay.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo biri qabyatiraya dastuurka dalka oo dood badan ay ka taagan tahay.
Guddoonka labada aqal oo xildhibaanada ka joojiyay fadhiyada golaha kadib dagaalkii ka dhacay fadhigii ugu dambeeyay.
Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay askar ku eedeysan inay Muqdisho ku dileen askar kale.
TPLF oo aqbashay inay wadahadal la gasho xukuumadda Itoobiya.
Iyo Israa'iil oo dib u furtay marinka Rafax oo xirnaa muddo 2 sano ah.
Aynu ku bilowna ee dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay hawada ka celisay diyaarado waday ciidamada Puntland iyo kuwa Jubbaland, kuwa oo Muqdisho iman lahaa. Maxamed Axmed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dib u celisay diyaarado kasoo kacitimay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo ee xarumaha u ah maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo halkaas kasoo qaaday ciidamo ilaalo ah madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo lagu wado in maalinta berita ah ay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay kaga qayb galaan shirka u dhexeeya mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta hay-adda duulista hawada ayaa la siiyey amar toos ah oo ku aadan inaysan jirin diyaarado dib oo ciidamo kasoo daabuli kara labada magaalo ee Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah. Go-aankan ayaa sidoo kale waxaa sabab looga dhigay in dhinacyadan ay ku xadgudbeen habraacii amni ee horey ugu heshiiyeen guddiyada farsamo ee labada dhinac, kuwaas oo taabanaya amniga qaranka. Waxaa la sheegay in dhowaan guddiyada farsamo ee mucaaradka iyo dowladda ay ku heshiiyeen in maamulada Puntland iyo Jubbaland loo ogolaaday 40 ilaa 50 askari oo ay ku jiraan kuwa dharcad ah, kuwaasoo sugaya amniga madaxweynayaasha, balse waxaa lagu eedeeyey inay jebiyeen qodobadaas kadib markii ciidamo dheeri ah iyo sidoo kale hub culus ay soo qaateen. Ugu dambeenna dowladda federaalka Soomaaliya ay gaartay go-aan dib loogu celinayo halkii ay ka yimaadeen. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo arrintaa ka hadlay ayaa si weyn u cabaaray, iyagoo sheegay in halis la geliyey nafta saraakiil, mas-uuliyiin iyo sidoo kale ciidamada ilaalada gaarka ahi madaxdan. Si kastaba, arrintan ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay saameyn xooggan ay ku yeelan karto qabsoomidda shirka mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo durba madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland walaa xooggan ay ka muujiyeen.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa war ka soo saaray ciidamada maamulkaasi oo ay dowladda federaalka hawada ka celisay diyaaradii waday. Siciid Xasan Faarax ayaa Puntland kasoo waramaya.
Xukuumadda Puntland oo war ka soo saartay diyaarad siday ilaalada madaxweynaha Puntland ee ciidamadiisa oo magaalada Muqdisho u safrayey ayaa waxa ay si weyn u cambaaraysay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku eedeysay inay khatar gelisay nolosha saraakiil ka tirsan xukuumadda iyo ciidamada gaarka ah ee ilaalada madaxweynaha Puntland oo safar u ahaa magaalada Muqdisho, iyagoo hordhac u ahaa shirka lagu ballansan yahay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Xukuumadda Puntland ayaa sheegtay ilaa iyo wakhtigii ay Puntland iyo guud ahaanba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbaleen ka qaybgalka gogasha ay dhigtay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabooyin uu dhammaantood uga gol lahaa in uu fashilmo gogasha halkaasi la dhigay ee lagu madlan yahay. Arrintan ayaa dhacday kadib markii guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka iyo guddiga diyaarinta shirka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay isla meel dhigeen habsami u socodka shirkaasi. Warkan ka soo baxay Puntland ayaa lagu ogeysiiyey dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inaan marnaba la aqbali karin habdhaqanka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu kala fogeynayo wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Xukuumadda Puntland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaad moodaa inay haatan sii kala fogaadeen maadaama ay xaaladdu halkaasi gaadhay.
Dhinaca kale, diyaarad ka timi magaalada Kismaayo oo iyaduna siday ciidamo gaar ah oo uu leeyahay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa iyadana hawada laga celiyey. Hase yeeshee Jubbaland ayaa iyana war ka soo saartay arrintaasi. Xukuumadda Jubbaland oo war soo saartay waxa ay si adag ay uga xumaatay go'aanka ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu celiyey wafdi hordhac u ahaa iyo ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Jubbaland, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka celisay diyaaraddaasi hawada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho, islamarkaasna ay sheegtay inaysan soo degi karin. Xukuumadda Jubbaland ayaa waxa ay ku eedeysay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in aysan diyaar u ahayn in ay sii wadaan shirka halkaasi ka socda, islamarkaasina ay doonayaan inuu fashilmo, maadaama ay ilaaladii gaarka ahayd ee madaxda halkaasi imaanaysa ay celinayaan oo ay haba yaraatee oggolayn. Jubbaland waxay sidoo kale sheegtay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay tahay mid ay ku ceebowday oo aan ahayn markaasi mid munaasaba. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka cagajiidayso shirka wadatashi ee Muqdisho lagu wado inuu ka dhaco, waxayna u muuqataa in ay ka go'an tahay inay waddo walba oo ay marid lahayd oo ay shirkaasi ku baajinayso ay isku dayeyso sidii ay ku baajin lahayd. Jubbaland iyo Puntland ayaa ka mid ah diyaaradaha ay maanta hawada laga celiyey ee waday ciidamada gaarka ah ee labada madaxweyne, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay hawada ka celisay, islamarkaasina ay sheegtay inaysan ka soo degi karin magaalada Muqdisho. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha maamulka Puntland Maxamed Cabdilaahi Deni ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey curyaaminta nidaamka dowladnimada dalka, kadib markii ciidamo ka kala socday maamulada Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho iman lahaa, hordhacna uu ahaa wufuudda ay hogaaminayeen madaxweynayaasha maamuladaasi, laga celiyey hawada magaalada Muqdisho. Ayaa madaxweynuhu waxa uu leeyahay marnaba madaxweynuhu ma ogolaa in nidaamka dowladnimada ay hore u socoto.
Iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo jeediyaa. Waxaa dhacay mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu waxaad ogtihiin shidaalka meesha ay tegayaan iyo marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo socday waa faldambiye iyo isku day dil, waa laga xisaabtan doona waqti. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u hadlo uga baaqsan mayno xabsigelin.
Dagaal ka socda, dagaal qaatay saacado badan ayaa weli waxa uu ka socdaa magaalada Lughaye ee gobolka Awdal. Maxamed Axmed Soomane ayaa mar kale faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka socda deegaano hoostaga magaalada Lughaya ee gobolka Awdal, iyadoo lagu soo waramayo in laba maleeshiyo halkaas ay si adag ugu dagaalamayaan. Dagaalka ayaa mar kale ka qarxay deegaan hoostaga magaalada Lughaya ee gobolka Awdal, kaasoo u dhexeeya maleeshiyo hubeysan, islamarkaana maalmihii ugu dambeeya dagaal adag u dhexeeya. Sidoo kale mid ka mid ah maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa waxaa la sheegay inay dileen dad xoolo dhaqato ah, arrintaasina ay keentay in mar kale deegaanka uu dagaal culus oo geystay khasaare kala duwan halkaas oo ka qarxay. Maalmihii ugu dambeeyay Lughaya iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxaa ka jiray xiisado xooggan oo u dhexeeya maleeshiya halkaas wada degan, iyada oo tiro dhowr jeer halkaas ay ku dagaalameen. Wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya halkaas ayaa sidoo kale ku soo warramaya in hadda dagaal culus halkaas uu ka socdo. Maamulka Somaliland oo halkan ka arrimiya ayaa si weyn waxaa loogu eedeynayaa inay ku guuldareysteen xalinta khilaafaadka adag ee ka taagan halkaas iyo sidoo kaleeto joojinta dagaalada culus ee ka socda deegaanada hoostaga magaalada Lughaya ee gobolka Awdal. Sidoo kale Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey ciidamo aada u tiro badan ku daabushay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaan deegaano hoostaga magaalada Lughaya, inkastoo ay ku guuldareysteen inay xaliyaan dagaalada adag ee halkaas ka jira.
Kooxa hubeysan ayaa muwaadiniin Soomaaliyeed waxay ku dileen magaalada Hawaase ee dalka Itoobiya. Zahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudaha dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaas oo aan la shaacin sababta keentay dilkooda.
Magaalada Hawaas ee gobolka Sidama ee dalka Itoobiya oo falkaani ka dhacay ayaa muwaadiniinta la werinayaa in ay u tageen arrimo caafimaad, balse wadada loo galay habeennimadii xalay ahayd lana dilay. Allaha u naxariistee marxuumiinta ayaa mid kamida lagu sheegay inay haweeney ahayd, halka midka kalena lagu sheegay oday, sida ay shaaciyeen Soomaalida ku sugan magaalada dilka uu ka dhacay. Dadka la dilay ayaa waxaa la sheegay in loo adeegsaday toorey kadib markay casho u doonteen goob maqaaxi ah, balse dilka uu dhacay cashada kadib sida la tibaaxay. Koox hubaysan ayaa falka geysatay, kuwaas oo ka baxsaday goobta uu falka ka dhacay, booliska Itoobiyana ay baadi goobayaan. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay booliska kaas oo dilka looga hadlayo iyo sababta kooxda hubaysan ay dilka u geysteen. Meydadka Soomaalida ayaa waxaa la geeyay isbitaal ku yaala magaalada Hawaas kadib baaritaano lagu bilaabay marxuumiinta. Dadka ugu badan ee Soomaaliyeed halkaasi u tago arrimo caafimaad ayaa waxay kala tagaan inta ugu badan gobolada Afdheer, Liibaan iyo Daawo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida la ogaaday.
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathala ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinta beri ah waxa ay qabyatirayaan dastuurka dalka oo dood badan ay ka taagan tahay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu soo saaray digniin ku aadan in fawdo iyo buuq laga dhex sameeyo fadhiyada Golaha Shacabka iyo weliba kan wadajirka ah ee Aqalka Sare la yeelanayaan. Waxa uu tilmaamay in arrintaasi aanan cidna looga gabin doonin, cid weliba ama xildhibaan weliba ay ku xadgudubta sharciyada u dhegsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Haatan waxa uu kulamada ka joojiyey 18 xildhibaan, kuwaasi oo aanan ka qaybgeli karin midka gaarka ee Golaha Shacabka iyo weliba kan Aqalka Sare ee ay la yeelanayaan. Xildhibaanada ayaa waxay kala yihiin Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare, Axmed Maxamed Ismaaciil Jama Buux, Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Xayle, Cabdinuur Cali Aadam, Maxamed Bashiir Cali Baxnaano, Maxamed Bare Maxamuud, Daahir Amiin Jeesow, Mawlid Cabdi Maxamuud, Saadaam Maxamuud Cabdi, Mursal Maxamed Khaliif, Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhokir, Axmed Aadam Axmed Kenyaati, Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan Garaadka, Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Cumar Yuusuf Galadiid, Duniye Cusmaan Yuusuf, Maxamed Aadam Diini iyo weliba Faarax Macalim Cabdi Bishaar. Sidoo kale gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu digniin u diray 11 xildhibaan, kuwaasoo digniin kaman dambeys ahi loo diray. Waxa ayna kala yihiin xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Cali Mahdi Maxamuud Khalato, Daa'uud Cabdikariim Sheekh Cumar, Cabdirashiid Jire Qalinle, Aadam Cadar Xareed Jibriil, Faadimo Faarax Aadan, Cabdiqaadir Xuseen Cabdi, Saciid Cali Muuse, Yuusuf Maxamed Ismaaciil Barakaale, Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare iyo weliba Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid. Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Soomaaliya, Cali Shacbaan, ayaa waxa uu soo saaray isna warqad kulamada loogu joojinayo laba senatar kadib markii fowdo iyo buuq ay ka dhex sameeyeen kulankii ugu dambeeyey baarlamaanka labadiisa aqal ay yeesheen. Waxa ayna kala yihiin Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo haatan ah wasiirka amniga Soomaaliya iyo weliba Senatar Leyla Muuse Maax. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa labadan senatar waxa uu ka joojiyey 12 kulan, kuwaasi oo aanan ka qaybgelaynin kulamada wadajirka ahi. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay buuqii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, kaasi oo la horgeeyey wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya shanta cutub ee ka dhiman.
Militariga Soomaaliya ayaa gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay kusoo bandhigeen rasaas iyo Hub ay kala wareegeen Al-Shabaab kadib howlgal halkaasi laga qabtay. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar nooga soo diray.
Ciidamada kumaandooska ee Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal nadiifin ah ka sameeyey dhulka hoodka dhinaca waqooyi kaga beegan Jabadgodane, gobolkan Shabeellaha Dhexe. Howlgalka inta uu socday ayaa ciidamada waxa ay gacanta ku dhigeen qoryo iyo rasaas ay tuureen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo firxad ahaan ugu cararay goobaha lagu baacsanayay. Taliyaha ururka 171aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Cabdulaahi Mustaf Cali Timoweyne, ayaa sheegay in ay ciidamada weli ay wadaan howlgallada ay ka wadaan dhulka hoodka Jabadgudane. Waxaa taliyaha hadalkiisa intaas kusii daray in ciidamada ay arkayaan meedad aada u tiro badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo dagaaladii ugu adkaa muddooyinka lasoo dhaafay halkaasi ka dhacayay ay ku dhinteen. Tuulooyinka hoostaga Jabadgudane ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka Jabadgudane iyo deegaanadaasi, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay halkaasi ka wadaan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa hore u sheegay in howlgalladan ay noqon doonaan kuwa sii socda oo inta badan lagu dabagelayo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo kasoo gudbayo degmada Xawaadley ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Guddoonka labada aqal ayaa xildhibaano ka joojiyey fadhiyada golaha kadib dagaalkii ka dhacay fadhigii ugu dambeeyay. Axmed Maxamed Ibraahim.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa beri waxa ay qabyatir ku sameyn doonaan qaybo ka mid ah dastuurka Soomaaliya, gaar ahaan cutubka shanaad, kaasi oo dhigaya nidaamka federaalka iyo baahsanaanta awoodaha dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay noqon doontaa marxaladii labaad ee ka doodista wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya, maadaama horey loo soo qabyatiray afar cutub, dood badanna ay ka dhalatay. Qabyatirkan iminka lagu sameynayo shanta cutub ee kasoo haray dastuurka Soomaaliya ee ah 5, 6, 7, 8 ilaa iyo 9 ayaa waxaa ka taagan dood fara badan, islamarkaana buuq iyo gacanka hadal ka dhex sameeyey kulinkii ugu dambeeyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa. Xildhibaano ayaa waxay qabaan in haatan dastuurka dalka qabyatir aan lagu sameyn karin, maadaama ay maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana aragtidooda ku aadan ay ka maqan tahay dastuurka qabyatirka lagu sameynayo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka ay u ballameen shir gogol ah, kaasi oo looga hadlayo arrimaha dastuurka, nidaamka doorashada, amniga iyo weliba qeybaha kale ee bulshada iyo qeybaha kale ee siyaasadda ee laisku haysto. Ha yeeshee arrintaasi waxaa ka biyodiiday dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama guddida dastuurka ee baarlamaanka iyo ka madaxa bannaan ay bilaabeen qabyatir lagu sameeyo dastuurka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku celceliyey in dastuurka dalka dowladdiisu ay dhammayn doonto, islamarkaana qabyo uusan sii ahaan karin dastuurka dalka.
Maxkamadda ciidamada ayaa waxaa lasoo taagay askari Muqdisho ku dilay askar kale. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahintiisa eegaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa loo horkeenay askar ku eedeysan dilka askar kale. Eedeysanayaashan lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Ibraahim Maadey iyo sidoo kale Kerow Cabdiraxmaan ayaa loo haystaa inay dil bareere u geysteen Allah u naxariistay Cabdicasiis Cabdulaahi Saalax iyo sidoo kale Axmed Khaliif Xasan. Waxaana dilkan uu ka dhacay degmada Garisbaaley ee 2dii bishii 11aad ee sanadkii tegay 2025-ta. Ugu horeyntii, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa eedeysanayaashan wax ka weydiisay dembiga loo haysto.
Mudane gadoomiye, xerdamaanyaha ka baxay aniga taliya oo baanduulay ururka yaa wali amar oo siiyey, ma yeeray gurigo lonsooda howlgala lonsooda isdiyaari diyaar waayar taliya intii xaafadda seedo oo dhar i dirisi wala qaado faday war diriskan iska dhiga oo diris kaliyo go'i wala qaado faday war ma yaray diyaar waay hal saa haysta hadda hal saa gudaanta ima weys jaabka waa baxir damaanyi ritiya mootfekom ku raacay tabeelaa tagay tabeelaa mootfekom ugu degi. Markii tabeelaa mootfekom ugu degi, laba nina horta hal nina ila hadal istaagayda. Markii saare gadaala u fiiri, yaa waa dhahay, maxay iga rabtaa? Marka waxay dhahay kaali adaa dan le kaali yaa dhahay. Marka nisidhi markii waxay dhahay anaa dan le miya haa.
Weedow anoo socda oo iska socda le liisoo qabtay. Markii liisoo qabtayna waxa war iyo lima weydiinin, si liisoo waday CID li keenay. CID markii lii keenay ninkaas oo
CID ka hor saldhig ma lagu xirno?
Saldhiga saldhig Garasbaaley mar oo isku dhacana ii sheegaaday anoo maalinta dagaalkaas kahor mar liigu yeray ogaa markaas oo hadda arrinta mobeelka.
Garasbaaley. Haa.
Maya.
CID yaa lagu keen horu soco.
CID li keenay.
Dhankooda waxaa iyagana maxkamadda ka hor hadlay markhaatiyaashii goobjooga ka ah xilliga falka uu dhacayay, iyaguna maxkamadda kaga warbixiyey waxay indhahooda ku arkeen.
Mudane guddoomiye, ani waxaan ahay ganacsada oo meesha ganacsi ku lahaa suuqleyda ah. Marka taariikhda markay ku beegneed 2da Novembar, habeen cisho in lagu jiro